Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya: ciidamada jabhadda beesha Gadabuursi ayaa weeraray goob ay ka socotay munaasabadda 18 May caawa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey deegaano hoostaga magaalada Lughaye oo lagu weeraray rag u dhashay beesha Gadabuursi oo u dabaaldegayay munaasabadda 18 May, iyaga oo dhammaanba cagta mariyey guud ahaanba goobta ay munaasabadu ka socotay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ilaa iyo saddex deegaan oo kale oo sidaasi lamida ay dad ka afduubteen. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey khasaare rasmiya oo ka dhashay dhaqdhaqaaqiyada socda iyo ciidamada milatariga Somaliland oo ku baxay goobta ay dhaqdhaqaaqyadu ka dhaceen. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya: Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaarinayso qorsho ay aqoonsi uga helayso saddex dal oo ka mida dunida Carabta. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey waa kuwii saddexda dal ee ay ka doonaysa guud ahaanba inay aqoonsadaan iyo qorshe dhabaha kusoo jira oo guud ahaanba lala doonayay in 18 May lala beegsado, hase ahaatee dib u dhacay oo guud ahaanba la diyaarinayo ayaan macluumaad idinkaga haya. Mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaa golofkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay xilka uga ritaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee xafiiska jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiday guud ahaanba in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto, xilli uu dastuurkii uu bedelay uu dhigayo in muddo xileedka madaxweynuhu uu yahay guud ahaanba muddo 5 sana. Hal sana oo dheeraada ayaa ii dhiman ayuu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshe ay diyaarinaysa Villa Soomaaliya oo ay ku doonaysa in ay ku kala jibiso xubnaha mucaaradka, xilli la tilmaamayo qaar ka mid a xildhibaanada ee hubka sita ee taageersan xubnaha mucaaradka inay doonaysa inay jago u magacaawdo xukuumadda talada joogta. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo boqoto halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaano. Wararka ka imanaya deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ayaa warinaya in jabhadihii ugu badnaa ee beesha Gadabuursi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan laba aag oo ka kala tirsan gobolada Salal iyo Awdal. Haddii aynu ku horumarno dhanka Salal, jabhadda beesha Gadabuursi oo ka yimid dhinaca iyo deegaan la magac baxama la yidhaahdo Ugaas Cabdille in ay aadeen dhanka iyo deegaanka Baanyadheer. Sidoo kale waxa ay tageen deegaanka Osoole. Waxaa si lamida la tilmaamayaa in ay tageen deegaanka Jidhi. Halkaasoo dhan waxaa ka socotay munaasabado yaryar oo aan shaacsanayn oo dhalinyaro iyo haween isugu soo baxay ay isaga duubayeen 18 May. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadahan ay ku baxeen ay rasaas ku fureen dadkii isku soo baxa 18 Mayga caawa u dabaaldegay. Waxaana la tilmaamayaa in ay kala carareen dadkaasi. Agabkii meesha yaallay ayaa la tilmaamayaa in ay qaateen. Sidoo kale calamaantii goobta yaalla ayaa la tilmaamayaa in ay dab qabadsiiyeen. Waa jabhado ka mid a kuwa Gadabuursi oo iyagu gadoodsan. Jabhadahan ayaa la tilmaamayaa saddexda deegaan ee ay weerarka ku qaadeen inuu jiro khasaarooyin xoogan oo ka dhashay ee dhaqdhaqaaqyada iyo rasaastii ay fureen. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in khasaare uu jiro, laakiin aan la xadidi karaynin xaddiga khasaaraha ka dhashay. Khasaare nafeed, burbur hantiyadeed labadaba way jiraan, oo rasaastii ay fureen ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in waxyeello ay gaarsiisay dad shacaba. Lama yaqaan laakiin qadarta iyo ama xaddiga rasmigahi ee waxyeelada dadka soo gaartay. Deegaanada hadda weeraradu ay ka dhaceen ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa ka mida kuwii muddooyinkan dambe dirirtu ay ku dhex maraysay Gadabuursi iyo Ciise, Ciisuhuna markii dambe laga saaray oo ay ku sugnaayeen hadda jabhadaha beesha Gadabuursi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Hase ahaatee, Maalmihii ugu dambeeyey ay isaga soo dhaqaaqeen, maadaama military Somaliland ahi ay goobta soo galeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa marka in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay deegaanka ka jiraan. Militariga Somaliland oo iyaga qudhoodu maanta ku dabaaldegay gudaha magaalada Lughaye, isla markaana aanan shacab badan usoo bixin, ayaa la tilmaamayaa in ay ku dhaqaaqeen deegaanada dhaqdhaqaaqyadu ay ka dhaceen. Waxaana la tilmaamayaa in muddo ay deegaankaasi gaaf wareegayeen, mana arkin jabhadahaasi iyo guud ahaanba meesha ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in ay dib ugu laabteen markii dambe aagga ay ka yimaadeen, iyagiyo dabaaboodkii ay wateenba. Xaaladdu waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana jira. Markii aanu ka nimaano dhanka Awdal, aagga degmada Baki, waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan oo ay geysanayaan jabhadaha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa inay afduubteen shan nin oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo guddiga qabanqaabada 18 Mayga u qaabilsanaa Somaliland oo Baki ku sugnaa ayaa la tilmaamayaa inay kaxaysteen jabhadaha beesha Gadabuursi. Lama yaqaan goobta ay la aadeen, waxaana wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda aan lahayn wed iyo nololba amase geeri iyo nolol waxa ay ku sugan yihiin dhalinyarada shantaa ee la afduubay. Waxaa la tilmaamayaa in xaddi dhaqdhaqaaq oo ballaaran deegaanka uu ka jiro, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ee kordhay. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad culus deegaanka ay ka jirto, iyadoo marba markii kasii dambeysa dadka deegaanka ay soo warinayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay deegaanku martigelinayo, xaaladuna ay tahay mid kacsan. Jabhadaha Gadabuursi ee labada gobol dhaqdhaqaaqiyada ka sameeyey ayaa la tilmaamayaa inay diidan yihiin in munaasabadda 18 Mayga lagu dhigo dhul Gadabuursu leeyahay, maadaama loo diiday guud ahaanba amase maadaama lagu dabaaldegay magaalada caasimada u ahayd Awdal, Gadabuursina saldhig u ahayd ee Boorama, isla markaana la diiday go-aanadii ay jabhaduhu soo saareen. Waxaa la tilmaamayaa in deegaanada kale ee Gadabuursu ku nool yahay inaanan laga dhigin ayay ku talagaleen. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii ay qaadeen in dhammaantoodba ay guuleysteen, bartilmaameedkii ay la rabeenna in sidoo kale ay la beegsadeen. Waxaa la warinayaa marka in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xaaladda deegaanku marba markay kasii dambeysa ay ahayd mid guud ahaanba kasii daraysa, iyadoo xaaladdu ay u muuqanaysa hadda guud ahaanba mid xaaladda deegaanka uga sii darto, dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordheen. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qaaday dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo la xiriira qorshe ay ku doonayeen in ay magaalada Muqdisho ay ciidamo uga maxay buuxinayaan. Dayniile, Miranaayo, aagga xeendaabka Xalane ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa elboorka Aniraade ayaa la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wadaan. Sidoo kale Cumar Finish iyo rag uu Axmed Daaci uu ku jiro ayaa la tilmaamayaa in taageero ay siinayaan raggan mucaaradka iyo Shariifka uu ku jiro. Waxaana la tilmaamayaa in ay isu diyaarinayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay sameeyaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan inay diyaarinayso qorsho ay ku doonaysa inay ku kala jibiso xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay dhabarka uga toogato. Mid ka mida xildhibaanada hubaysan ee ay mucaaradku ku tashanayaan ayay dowladdu la tilmaamayaa inay doonaysa inay xil u magacaawdo, waana xildhibaan Jacfar oo si weyn u diidanaa xukuumadda hadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa Xuseen Iidow oo dhowaan loo magacaabay taliyaha hay-adda immigrationka amase agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, guud ahaanba hadda la doonayo in xilka laga qaado, sidoo kalena loo magacaabo xildhibaan Jacfar. Tani marka waxay noqonaysaa Tallaabo iyo go-aan culus oo dhowaan ay xukuumaddu gaartay, iyadoo lagu qancinayo guud ahaanba tallaabadan Jacfar. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo xasaasi ah ay socdeen saacadihii ugu dambeeyey, isaga iyo Xasan Macalin oo wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay iswareysteen, isla markaana laga wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku qotoma guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay jiraan waxum laisla afgartay, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda go-aan rasmi ah uu ku qaatay xildhibaan Jacfar inuu noqdo agaasimaha hay-adda jinsiyadda Soomaaliya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.